Sidaas ahaataba, waxa uu ka war helay Muslimiintu in gobolka Dawaaro ay kaga yimaadeen dhanka Dalmayda oo ay u soo baxeen Daamood si ay u gubaan kiniisadda Andokiya. Kolkaas ayuu diray badriiq la odhan jiray Badlay Beyt Wadad. Badriiqa iyo ciidankaba waxaa ka sii wada sarreeyey boqorka seedigii oo qabay walaashii oo ahayd Walata Qalamsis, isaga oo qaba gabadhii dhimatay. Waxaase ugu xigsiisamay gabadh kale oo ay xagga hooye ka walaalahaayeen, lana odhan jiray Amata Watiin. Badriiq Asmaaj Degalhaan, waa boqorka seedigii iyo Badriiq Beyt ayaa u dhaqaaqay dhankii Andokiya si ay Muslimiinta isku hortaagaan. Ilaahayse taas waa ka diiday. Andokiya ayay soo gaareen Muslimiintu oo ninkii Cadliyeh la odhan jiray iyo ciidankiisii aan soo sheegnay ayay la kulmeen.